Sawiraal fara badan baa inoo dambeeya, xil wareejin baa inoo dambaysa, ummadahoo dhan iyo meel wasiiro iyo dad ay ka soo qaybgeli doonaan baa inoo dambeeya. Wariyaashu way ka soo qaybgeli doonaan, kulligoodna way imaan doonaan. Habka liigalka oo wax noogu socdaan yaynaan iska khaldin, muran yaynaan iska gelin. Waxaan rabnaa inta midigta iska sharaxaysa safka hore inta fadhida inay istaagto.
Mahdi.
Axmed Xasan. Cabdullaahi Maxamed Sacdi.
Cabdullah.
Cabdullaahi Maxamed Sacdi.
Xasan Maxamed Xuseen. Xasan Maxamed
Fariiso. Inta isa sharaxaysa oo
Cabdi Ogaas Maxamuud. Cabdi Ogaas. Maxamed Ogaas Mahad.
Arkaysaan waa nin dhallinyaro oo Soomaaliya isa soo qadimay. Waxaan rabnaa inta taageeraysa in ay gacmaha taagto oo ayna dejin intaan ka hubsanayno. Xasan Cabdiraxmaan inta taageersan gacanta ha taagto. Xasan Cabdiraxmaan ha gacanta ha taagto. Cumar Faahi ayaa taageersan gacanta taaga. Waa sir codku. Midda kaleeto walaalayaalow ina ka yareeya buuqa. Qofku wuxuu qoranaya ha qorto, buuqa naga yareeya walaalayaalow.
Xasan Maxamed Xuseen. Maxamed Xaaji Bore. Maxamuud Xaaji Ducaali. Cabdirashiid Maxamed.
Wartadii warkaas waxaad eegtaan inay xidhan tahay iyo in kale, waana xaqiijisaa. Waa xiran tahay.
Cabdullaahi Sheekh Cali.
Iid Daahir Faarax.
Iid Daahir Faarax.
Maxamed Rashiid Cabdullaahi.
Axmed Aadan Cusmaan. Abshir Cabdi Suge.
Xasan Cabdiraxmaan Xasan. Sheekh Cabdinaasir Sheekh Aadan Guddoomiye. Cabdullaahi Sheekh Cali ku-xigeen. Ibraahim Aadan Doolaal Xoghayn. Cabdullaahi Xoghayn. Waxaan ka rajaynaynaa dadka mas-uuliyiinta noo qabtay inay noqdaan kuwo annaan hadhow isciilkaambiyin oo annaan odhan maxaad u doorateen, saas inay noqdaan ayaanu ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna wayna soo fiirinaysaa baarlamaan ahaan haddaan nahay, annaguna haddaan baarlamaanka dhexdiisii nahay waxaan sii fiirinaynaa xubnaha aanu u dooranay guddiga fulinta. Waxaan doonayaa inaan waqtigan laga bilaabo aan xilka ku wareejinno xubnihii guddiga fulinta oo 19-ka ahaa, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, sekretarigii oo naga qabsadaan. Saas ayaan rajaynahayaa ay soo istaagaan dhammaantood. Waxyaalo waxaa jira la isku xamaasadeeyo. Madaxdii waxay dalbanaysaa in xoogaa la muujiyo hees Soomaaliyeed oo xamaasad leh, ama Soomaaliyeed toos ha ahaato ama mid kale ha ahaato, maaragta.
Dadkii u dhintay dalka u soo halgamay ee Ahaa in daqiiqad aan u aamusnaano.